La filayo ma kulan ma dhici karo dhex mara Abiy iyo Xasan Sheekh, maadaama uu Xasan Sheekh sheegay uu yidhi Etoobiya noomaba aqoonsana Soomaaliya lahayn dal jira. Marka iyagu way kala fog yihiin. Haddii ay kulan yimaadana, haddii madaxda Jabuuti iyo Etoobiya ay kulmaan. Waxay aad iyo aad inoogu muhiimaad madaxdeena reer Somaliland usoo jeedinaya siyaasadaha hadda socda inaanan daawadayaal ka noqonin, oo inaga laftigeenu loolanada qayb baynu ka ahayn, maadaama Somaliland ay bilowday loolankan hadda cusub. Saddex dalba hadda oo Masar iyo Turkiga iyo Imaaraat, saddexdaa dal marka la isu geeyo, waxay xiisadii ka dhexaysay Etoobiya iyo Soomaaliya waxay hawada kusii sareereen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aanu ku eegi doono arrimihii u dambeeyey ee Geeska Afrika iyo weliba shirka ka socda dalka Shiinaha, halkaas oo uu ka furmayo shir ku saabsan iskaashiga Afrika iyo dalka Shiinaha. Waxaa sidoo kale ku eegi doonaa arrimihii u dambeeyey ee loolanka Etoobiya iyo Masar ee ku wajahan dhinaca Soomaaliya iyo weliba ciidamada Masaarida ee la filayo in halkaasi la keeno, saameynta yeelan doonto. Qodobadaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa. Haddaynu ku horeyno qodobka koowaad, waxaa dalka Shiinaha ku kulansan madaxda Afrika iyo Shiinaha, iyadoo halkaasi laga wada hadlayo iskaashiga u dhexeeya dalalka qaaradda Afrika iyo weliba dalka Shiinaha. Halkaasi waxaa isugu tegaya madaxda Afrikaanka ka mid ah madaxda Geeska Afrika, oo iyagu qaar badan oo ka mid ahi iyagoo kala weji dadbaya halkaasi ay ku kulmi doonaan, inkasta oo aan la ogeyn inay si toos ah u kulmi doonaan madaxda qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika ee xaaladaha xiisada ka aloosan Geeska Afrika ay saameynta ka dhalatayna ay ahayd isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya, inay bartaasi isku arki karaan ama ay ka wada hadli karaan arrimaha halkaasi ka taagan Geeska Afrika. Haddaynu eegno, Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa iyagu halkaasi jooga. Waxaa sidoo kale jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isaguna halkaasi jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madax kale oo badan. Haddaba ugu horeyn, kulankani muxuu nuxurkiisu yahay ama uu ku saabsan yahay? Madaxda se qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa Geeska Afrika, halkaasi ma isku arki karaan? Haddii aynu isdul taagno, waxaan weydiin doonaa su-aashan falanqeeye Axmed Xuseen oo falanqeyntan qeyb igala gelaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Salebaan Ibraahim Aadan, adiga iyo howlwadeena TV-ga MMTV waa inuu mahad celinaya. Haddaynu in yar dul istaagno shirkan loo yaqaano shirka madasha Afrika iyo Shiinaha, oo shirkii sagaalaad ah, oo waxaa la qabtaa saddexdii sanad hal mar baa la qabtaa. 53 dal oo Afrika ay kaga soo qayb galeen, marka laga reebo dalka Eswatini oo isagu xiriir la leh Taiwan, saas uga reebay. Marka shirkan waxyaabaha diiradda la saaray waxaa ka mid ahaa maalgashiga qaaradda Afrika Shiinuhu siiyo inuu sii labalaabo dhinaca tamarta, dhinaca energy-ga, dhinaca warshadaha, dhinaca beeraha. Doorkan waxaa ku cusbaa oo shirka lagu soo daray dhinaca amniga, oo inuu Shiinuhu ka taageeraya qaaradda Afrika, maadaama wadano fara badan oo qaaradda ku yaala ay kooxo argixisay ay ka howlgalaan. Marka la dagaalka argixisadana qayb buu shirku ka ahaa. Awal Shiinaha laguma aqoonin inuu qaybta sectorka security-ga awoodda saaro, isagu dhinaca maalgelinta iyo warshadaha iyo beeraha ayuu awoodda saari jiray. Doorkan laakiin waa lagu soo daro. Qodobka labaad kale ee kusoo beegmaya waxaa kamid ah baa la yidhi Shiinaha laftiisu walaac, dadka arrimaha falaqeeya shirkan wuxuu kusoo beegaya wax la yidhahdo geopolitical concern baa, walaac fara badan buu Shiinuhu wuxuu ka qaba qaaradda Afrika, isbedelada siyaasadeed juqraafiyadeed ka jira Afrika, gaar ahaan bariga Afrika iyo geeska Afrika. Wuxuu ka cabsi qabaa dalal fara badan oo ku yaala Afrika, maadaama maalgelin fara badan ku sameeyey, in qalaalqalaasiyo siyaasadeed ka dhacaan, dabeeto maalgelintiisii ay meel bannaan ku dhacdo. Saa darteed waxaa kaloo ku jirta buu leeyahay walaac kaloo wuxuu ka qabaa wadamada galbeedka adduunyada ama reer Yurub, iyaga laftigoodu saameynta ay ku lahaayeen qaaradda Afrika kor u qaaday sanadihii u dambeeyey. Marka 3 sano ka hor baa shirkan ugu dambeysay. Marka waxaa dib loogu noqonayo shirarkii hore wixii ka qabsoomay. Waxaa kaloo iyadoo xusuud mudan aan laga tegi karin oo wadamada Afrika doonaya inay la dhaqaajiyaan wadada Belt Road loo yaqaano initiative, wadada loo yaqaano xariirta, inay iyaga laftigooda dhaqaajiyaan, oo taasoo uu doonayo inuu isku xidho Afrika iyo Asia ilaa Yurub oo doonayo isku xidho. Marka waa shir maalgashi. Dadka arrimaha falqeyn waxay leeyihin wadamada Afrikaanku badanaa markay tegayaan shirarka, iyagu wax ajendayaal lama tagaan, oo intooda faraha badan waxay u tagaan inay deymuhu soo qaataan, oo deymahaasna hadhow talo culeysyo fara badan ay ku qaataan. Qaarkoodna waxay u tagaan un inay sawiro kusoo galaan un, oo waxaynu intaasoo door baynu aragnay iyagoo shir la gelayo Afrika iyo waxaynu aragnay Maraykanka, waxaynu aragnay Afrika iyo Turkiga, waxaynu aragnay Ruushka iyo Afrika. Waxyaabaha noocaas oo kale waxa weeyaan un culeysyo fara badan oo qaaraddii la saarayo iyo madaxda Afrikaanka laftigooda oo aan qaar intooda u faraha badan ee aan ajendayaal ay shirarka wadamada dowladaha waaweyn qorshayaal ay kusoo nuugi lahaayeen ama maalgelintooda ay ku kasban lahaayeen oo ay ku maali lahaayeen aynay intooda faraha badan ula tegin, ay shirarkoodu ay u badan yihiin casuumadaha iyo diyaaradaha ay raacayaan.
Haddii Axmed dul istaagno shirkan, waxaa ka qayb gelaya madax badan oo Afrikaan ah. Haddaynu si gaar ah u xusno madaxda Geeska Afrika ee Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya iyo dalal kale oo Geeska Afrika ku yaala. Waxaana la hadal hayay in mar Jabuuti wasiirka khaarijiga uu hadal hayay in ay suurtagal tahay in ay ku kulmaan, muxuu ahayey, dalka Shiinaha marka shirkan furmo, madaxda Geeska Afrika qaar ka mid ah oo xurgufo dhex yaalaan. Maxaynu halkaa xog ka haynaa?
Sidii hore uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, uu yidhi waxaanu diyaarinay proposal ama waxaanu qabyo qoraal baanu diyaarinay aanu doonayno inaan wada xaajood aan ka bilowno Etoobiya iyo Soomaaliya, taasoo uu leeyahay Jabuuti waxay ka noqon doontaa xal. Taas waxaa ka horeysay, sidii hore uu sheegay warbixintii uu daabacay wargeyska Sharq al Awsat, oo markii hore muu sheegin Jabuuti, oo waxay hore Jabuuti u sheegtay in iyadu hayso xalkii ay ku dhexdhexaadinaysay Soomaaliya Etoobiya. Laakiin markii dambe waa kan wasiirku sheegay ah in iyagu laftigoodu ay deked keenayaan si murankan u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya uu meesha uga baxo. Sidaynu wada ogsoonahay, shirkani wuxuu furmay 4ta bisha ilaa 6da bisha soconaya. Shir dacoode ayaa socday oo dalalku ay la kulmayeen ra-iisul wasaaraha Shiinaha ilaa intayn imika ognahay madaxweynayaasha Geeska Afrika ku sida Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti si kafool kafool umay kulmi. Mid kastoo iyaga ka mid madaxda geeska iyo madaxda Afrikaankuba waxay kulamo shircodoceedyo la qaadanayeen ra-iisul wasaaraha Shiinaha. Mid walba Madaxweynaha Shiinaha ayay la qaadanayeen.
Madaxweynaha Shiinaha.
Taasaa keenaysay in aanay waqti fara badan isku helin. Marka waxaa laga yaabaa, siday u badan tahay haddii ay dhacdo, in ay kulmi karaan Jabuuti madaxdii ka socotay, madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Laakiin sida la filayo ma kulan ma dhici karo dhex mara Abiy iyo Xasan Sheekh, maadaama uu Xasan Sheekh sheegay uu yihi Etoobiya nooma aqoonsano Soomaaliya lahayn dal jira. Marka iyagu way kala fog yihiin. Wadaxaajoodadii Ankara ka socday labadoodu inay ogaan labadii wasiir arrimo dibadeed si kafool kafool umeyne, waxay isticmaalayeen shata diblomaasiyadda waa tii loo kala dabqaadiyey. Marka uma badnaa inay kulmi doonaan. Haddii ay kulan yimaadana waa haddii madaxda Jabuuti iyo Etoobiya ay kulmaan.
Okay, haddii aynu uga gudubno qodob kale, muddo 12 sano ka bacdi waxaa markii u horreysay kulmay madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxweynaha dalka Masar. Maxay ka wada hadlayeen?
Xiriirkoodii 12kii sano ugu dambeeyey hoos u dhac baa ku yimid. Laba meelo fara badan bay isku khilaafsanaayeen Masar iyo Turkigu. Qadiyadda koowaad aynu soo qaadan waxa la isku haystay qadiyaddii Maxamed Mursi, oo loo tirinayay inuu ahaa nin Ikhwaanulmuslimiina, garab ahaana ka tirsanaa garabka siyaasiga ee ay xulafaha yihiin Erdogan. Markii uu inqilaab ku dhacay Maxamed Mursi oo uu la wareegay Aftaax Siisi, waxaa meesha ka baxay xiriirkii u dhexeeyey Qaahira iyo Ankara meesha ka baxay, oo culays ayaa Turkigu saaray, maadaama oo uu laga qaaday nin uu filanayey inuu isbeddel ka sameyn doono kooxa aragti diini ahaana ay isku mid ka ahaayeen. Qodobka labaad ee ay isku haysteen Cabdifataax Siisi iyo Erdogan waxay ahayd waa dagaalkii ka dhacay Libiya, oo Xaftar buu taageersanaa Cabdifataax Siisi oo garab siinayey oo saanad ciidanba siinayey. Dagaalkaa Libiya ka socday ee dowladda la aqoonsan yahay iyo kooxda jabhadda ee hubeysan ee Jenaraal Xaftar hogaaminayay, waa tii laga goystay Xaftar, oo xaggaa waxaa ku wiiqmay saameyntii ay Masar ku lahayd Libiya. Marka intan 3dii sano u dambeeyey Turkiga wuxuu qaatay siyaasad loo yaqaano inuu cidba aanu colaasan, oo siyaasaddiisa arrimaha dibadda ku dhiso wax loo yaqaano zero, inuu wax walba ka zero gareeyo cadaawadba, oon meesha dalka uu ka saaro wixii cunfi iyo cadaawadba. Saa darteed xiriiro fara badan ay sameynayeen labadii sano u dambeeyey ayaa waxay keentay inuu Cabdifataax Siisi booqdo. Waxyaabaha ay doon ilaa 20 heshiis wax ka badan ayay kala seexdeen, oo dhinaca maalgelinta, dhinaca warshadaha, dhinaca tamarta. Arrinka ugu weyn ugu muhiimsan waxa ahayd uu doonayay inuu kasoo iibsado hub Cabdifataax Siisi Turkiga. Waxaa la geeyey warshadaha lagu sameeyo beeradaaqa. Marka wuxuu doonayay inuu dhinaca defense-kana uu kaga faa'iidaysto, maadaama Turkigu haysto diyaarado casri ah. Oo taa laftigeedu waxa dadkaasi arrimaha sheegaya waxay laga cabsi qabaaba, maadaama Turkiguna waa kii caawimo fara badan ku caawiyey oo qaarkoodna ay ka iibsadeen Etoobiya, oo Etoobiya laftigeeda wuxuu ku qalabiyey ciidankeeda diyaaradaha beeradaaqa. Haddii iminka Ankarina ay ku caawiso ama ay ka iibsadaan suuq kale oo Masar uu ka furmo, xaggaa lafteeda waxaa laga baqanayaa in ay isku dhac ku yimaadaan Masar iyo Etoobiya oo diyaaradaha droniska la isku adeegsadaan. Inkastoo xogaha qaarkood ay sheegayaan inuu Erdogan laftigiisu hadda wado inuu dhexdhexaadin ka sameeyo Masar iyo Etoobiya, isku soo dhadhoweeyo si wada xaajood hordhaca hadda la filaya inuu bilaabo, laakiin uu doonayo inaan wax cunfiya aanay labada hogaamiye soo kala dhex marin.
Okay, haddaynu qodob kale u gudubno, arrintan Geeska Afrika taagan, waxaa maalmihii dib waxba badan laga qorayey loolanka wadamadan Khaliijka iyo garaas ay ku leeyihiin Geeska Afrika. Iminkan watan Masar ay magaalada kusoo biirtay. Arrimahaas maxaa ugu waa dambeeyey ee laga qoray ama dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda istaraatiijiyadu ka hadleen?
Saddex dalba hadda oo Masar iyo Turkiga iyo Egypt, saddexdaa dal marka la isu geeyo, waxay xiisadii ka dhexaysay Etoobiya iyo Soomaaliya waxay hawada kusii sareereen. Saddex dalba dan buu ka leeyahay dalalka. Itoobiyana danay ka leeyihiin, Soomaaliya dan bay ka leeyihiin saddexda dal. Marka qaarkood waxaad moodaa Masar iyo Imaaraadku inay dhinac isa garabsanayaan. Marka qaarkood waxaad moodaa inay rivalry isku yihiin, iyaga laftigooda iska soo horjeedaan. Markaynu soo qaadano dalka loo yaqaano Imaaraadka Carabta, waxay warbixin ugu dambeeyey sheegayaan wuxuu hore ula galay heshiis Somaliland uu ku maalgelinayay shirkadihiisa waaweyn ee DP World, isagoo waqtigaa waxay leeyihin warbixintu aan idan ka qaadan Soomaaliya, oo si toos ayuu Somaliland ula macaamilooday, shareholder buu ka noqday, isagoo waqtigaa doonayey kana fikiraya baa laleeyahay 120-ka milyan Etoobiya suuqa ugu weyn ay ka adeeganaysa ay noqoto Somaliland. Imaaraadka laftiisa wuxuu doonayay inuu daneeyo ka noqdo arrimaha Etoobiya, oo wuxuu doonayaa suuqa 120-ka milyan inaan Imaaraadka dhinacna u dhaafin. Laba, stage two ku bilaabay waxay ahayd inuu wada hadalsiiyo Eritrea iyo Etoobiya, oo in ogeen waa kii wada xadaajoodka ka bilaabay, waa kii meelo fara badan Abiy uga tanaasulay. Markuu arkay ujeedada ugu weyn ee Imaaraadku dhexdhexaadinta ugu waday Eritrea iyo Etoobiya waxay ahayd in Etoobiya laga siiyo deked oo Imaaraadku maalgeliyo. Warbixintu waxay leedahay Imaaraadka markuu arkay Eritrea laftigeedu inay kasoo taagan tahay arrinkaa, arrinkii xiriirkii ka dhexeeyey Abudabi iyo Asmara hoos buu dhacay oo dib buu ugu noqday. Waana sababta hadda keenaysaa in Etoobiya Eritrea aad moodayso hostility-good iyo cadaawadooda inay dib usoo cusboonaanayso. Qodobkaa. Markaa dadka arrimaha falqiya waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu kala dooran doonaa inuu Somaliland heshiiskeedii uu dhaqangal ka dhigo, dabeeto halkaa uu ku ilaasado xulufadii isagii Abudabi. Haddii uu qaato optionka labaad ee uu Turkigu wado oo ah inuu Soomaaliya deked ka helo, dabeeto maalgeliyaha koowaad uu noqdo Turki, wuxuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu waayi doonaa saaxiibkiisa koowaad iyo xaliifkiisa koowaad ee siyaasiga ee militariga ee Abudabi ah. Marka labada option baa la sheegaya. Haddaynu ku darno dalka labaad ee Turkiga, oo isagu laftigiisu xiisadan dhinacna wadaxaajood buu ka wadaa, waa kan iskugu keenay kursiga, dhinacna dan buu ka leeyahay. Danaha uu Turkigu ka leeyahay laftigiisu ayaa waxay sheegayaan laftigiisu in wadahadallada udhexeeya Adiis iyo Muqdisho ay sii fogaadaan. Tusaale ahaan, Turkigu sidai horeba u sheegeen, iyagu waxay la doonayaan in Etoobiya iyadu bad ka hesho, ay isticmaasho dekedaha Muqdisho mid dekedaha Soomaaliya ku yaal, weliba gaar ahaan kuwa gobolada dhexe. Sababta weyn waxa weeyaan Turkigu suuq buu ka dhex raadinaya, oo wuxuu doonaya suuqa Etoobiya laftigiisu isagu ha noqdo maalgeliye koowaad, isagu maalgeliye ama dowlado kale ha ka soo qaado Khaliijkaabe, inuu 120-ka milyan Turkigu dheef isa ku yeesho. Halkaa laftigeedu dadkaas warbixinaha lagu qoray waxa la sheegaya waa sababtan hadda wadaxaajoodadan ka socda Turki laftigiisu aynu midhin wax dee la taaban kara uga soo bixi karin, maadaama Turki laftigiisu wadaxaajoodka isaga laftiisu dana ka dhex raadinayo, dana faa'iido ka raadinayo. Dalka saddexaad hadda xiisadan udhexaysa Adiis iyo udhexaysa Muqdisho hawada kusii sareeraya waa dalka loo yaqaano Masar. Waxaan ogsoonahay 14-kii August in madaxweynaha Soomaaliya uu ka degay Qaahira, dabeeto heshiisye military ula soo galay Qaahira, iyadoo ay horey usii horeysay in lagu daray Midowga Africa, ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa, ilaa 10,000 ilaa 5,000 oo ciidan ah loo ogolaaday. 5,000 ay noqon doonaan ciidamo mandate ka haysta African Unionta, shanta kuna kale ciidan ay noqon doonaan ciidamo sidooda u howlgala. Xaaladaa hadda keentay inay Masar Soomaaliya timaado, iyaduna waxay hawada kusii shareeri doontaa wadahadaladii ka socday Ankara oo meesha ka bixin doona. Hadda Adiis waxay dareemaysaa culays weyn inay saarayso Qaahiri iyadoo usoo dhex maraysa Soomaaliya. Marka waxay u badan tahay in wejiga saddexaad ee loo balansan yahay ka dhici doono Turkigu inaanu wax wada midho dhala aanu dhicin, haddii kalena uu burburo, maadaama oo saddexdaa dowladood ee hadda sheegnay mid walba dana uu ka leeyahay, midba mid ku riixay doono. Waxyaabaha kale sheegay waxaa ka mid ah warbixinta ku qoran Masar markay hadda doonaysa inay soo caga dhigato, hadda timaado, waxay u badan tahay in Masar iyo Etoobiya inaan gacanka hadal horta inaanu ka dhicin bay warbixinta sheegaysa ayay u badan tahay. Keliya ta waxaa ku dhex mari doona dagaal sirdoon. Waxaa dhici doona bay leeyihin wax loo yaqaano sabotage baa lagu sameyn doonaa, maadaama Etoobiya uga aqoon badan tahay Masaarida Soomaalida, oo intii ugu dambeeyeyba Itoobiyaanku ay la falgelayeen deegaanada Masaarida. Haddii ciidamada Itoobiyaanku meesha ka baxeen, Masar la keenana, Waa ay adkaan doontaa ciidamada Masaarida inay ka howlgalaan, maadaama waayo deegaanadii laftigoodii ay la howlgaleen. Marka khubarada amniga waxay sheegayaan sabotage baa lagu sameyn doonaa Masaarida, ama qalabyadooda la burburin doonaa, diyaaradahooga wax la yeeli doonaa. Marka waxay badan tahay dagaal sirdoon laftigiisu inuu Masar iyo dhex maro Etoobiya, oo waxaa loo yaqaan xarbul wakaala. Dadkuna laba bay noqon doonaa dowladahaasi, cid taageerta maamul goboleed siday hadda u muuqataa laba bay noqon doonaa. Waa xulafo ku biirta Masar oo raacda Muqdisho iyo maamul goboleeda raaca Adiis. Oo markaa hadda laftigeeda waxaan arkaynaba maamul goboleedyada laftigoodii qaar fara badan ka mid ah inay raacsan yihiin Etoobiya. Marka dagaalka has wuxuu noqon doonaa xarbul wakaala, oo dagaal laysku soo waariday, meesha lagu dagaalami doonana Muqdisho noqon doona. Marka siday u badan tahayna waxaas u badnaan doontaa sida hadda uu wado dowladda Imaaraadka Carabta, oo Imaaraadka Carabta culays fara badan buu saarayaa Etoobiya. Wuxuu ugu talagalay oo inaanan sheegin in uu la sameeyo iskaashi dhinaca ciidamada badda, oo wuxuu doonayaa inuu badda cas laftigiisu ciidamo ka sameeyo. Waxaa jirtay xulafadu Sacuudigu sameeyey oo Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo intaasay ku jiraan Yaman, xulafada badda cas la yidhahdo. Taa mid kasoo horjeeda ayuu hadda Imaaraadku diyaarinaya, Etoobiya laftigeeda uu kusoo darayo inay qayb ka noqoto ciidamada ilaalinaya badda cas iyo gacanka Cadmeed, khataraha jiray ee kasoo kordhay badda cas darteed. Sidaa darteed dad waxay u qaybsanaan doonaan dee waa dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya daraf ah, iyo dowladda Masar iyo Turkiga iyo Soomaaliya daraf ah, iyo maamul goboleedada Soomaaliya ka jira oo iyagu laftigoodu kala raaca quudaha waaweyn ee tartamaya. Marka waxaynu saadaalin doonaa bal sidii xaaladuhu dhici doonaan, oo waxaad u moodaa uun in xaaladda hadda Geeska Afrika taagan inay sii kululaato, oo dhibaatadii taagneed baa lagu sii shubi doonaa shidaalka. Marka waxay aad iyo aad inoogu muhiimaad madaxdeena reer Somaliland u soo jeedinaya siyaasadaha hadda socda inaanan daawadayaal ka noqonin, oo inaga laftigeenu loolanada qayb baynu ka ahayn, maadaama Somaliland ay bilowday loolankan hadda cusub. Xulafooyinka hadda jira Somaliland wayna qayb ka noqotay. Somaliland ahaan inaga reaction aynu mar walba ka bixino dhibaato markay wax dhacaan, in wasaaraddeena arrimaha dibadda inay waraaq la soo cararto maaha, laakiinse inaga laftigeena waxaan doonaya xulafooyinka hadda jira, maadaama inagu xaliif la nahay Imaaraadka, inaynu dhinac saarano saaxiibkaa weyn, aynu ka faa'iidaysano wixaynu inay kusoo ururaan maaha korba dhacday dhacday inaynu waraaq ay dowladdeena soo saarto.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo arrimaha Geeska Afrika falaqooda. Waxaanan eegnay arrimihii u dambeeyey ee arrimaha ka aloosan ama loolanada ama xiisadaha ka taagan gobolkan Geeska Afrika, iyo weliba shirarka ka dhacay Ankara ee dhex maray madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha dalka Turkiga, iyo weliba shirka madasha iskaashiga Afrika ee Shiinaha ka socda, halkaas oo ay tegeen hogaamiyaal badan oo Geeska Afrika ah oo aan iyagu inta badan colaad iyo khilaafaad iyo arrimo siyaasi ay ka dhex aloosan yihiin waqtigan. Intaanu ku kulmi doono falanqeynta lamid a, waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.